Markaa diigu uu ciyo dakiraadda subaxdii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaanahay.
Waxaa jira alban aad tuntay, heesaagaan kusoo laabanayaaye, oo Naruuro la idhaahdo, oo markii aad soo saartay ilaa maanta aanay dadku ka xiisan.
Waayo dareenku markuu ku galo ya adigoo waxbaba curin jirin ya haa ayaad odhanaysaa wallaahi bilaahi, waayo dee waa qofkan heesu samee dee iyada isaga dareenkaa ku kalifaya.
Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa in aynu sheekadeena kusoo darno inaan wax kaga xusno nin aa walaala tihiinoo fankiisu aad uu heer sare u yahay, Ilaahay u naxariistee, Cabdilaahi Miro Dacar, oo malaha dadku sheeginba wada yaqaanaane. Cabdilaahi fankiisii bal wax nooga sheeg.
Markay ii yimaadaan ay inaan ama maraystaan ii keenstaan ilaa noo tago inaan magaciisa qoro iyo taariikhda uu ii dhiibtay baan intaan eego waslad yar baan ka jari, in yar calaamadan ka jari jiray oon ku dhijin jiray buugga si aan magaciisa iyo suugu garto iyo marada. Dabeedna iska tag baan ku oran jiray. Oo miyaad mid cabirayn waa maxay? Laysma qiyaasayo, waan hayaa already. Marka aniga wii qoran yahay cabirkiisa. Bushaaradii naftayday, bugta waxaan ku soo maray batalaalihii budhari ku asnaa.
Ma jirtaa hees ka mid ah heesahaaga oo laabtaada dareen gaara ku leh?
Runey sidaare rageediya raxiima kii iraarayba.
Laxanadii cajiibka aad samaysay, riwaayada aad ka qayb gashay, fanaaniintii hablaha muunadda fanka Soomaalida ee aad la heestay oo ay ugu magac weyn yihiin Maandeeq.
Waabaan arkayay ayaamahana buu aada ugu badnaa, Facebookan ku arkayay, muxuu ahaa, TikTok oo hablo yaryar oo fara badan oo ku arkayay codkii uun dul saaray dee muuqaalkooda, laakiin anigu waxbaan islaa waa la ilaaway, dib bay usoo cusbanaysteen malaha.
Aadan baa tahay.
Bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbarkaaga ilaa qaab.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogto. Dadka sheekadeennan la socon doonaana kolley waxay ka faa'iidi doonaan waaye sugaaneed, sooyaalkeenii fanka, qaadhaankii weynaa aad ku darsatay fanka casriga ee Soomaalida, masraxyadii aad lushay, laxanadii cajiibka aad samaysay, riwaayadii aad ka qayb gashay, fanaaniintii hablaha muunadda fanka Soomaalida ee aad la heestay oo ay ugu magac weyn yihiin Maandeeq, gabadhii codka mirka qaadkaa lahayd, iyo Eebbaha u naxariistee Khadra Daahir Cige, Khadra Dhool, codkii jacaylka iyo quruxda gabadhii caanka ku ahayd. Waa ku soo dhaweynayaa. Bal marka u horeysa waxaynu bal ku iba furan doonaa heesaha Maxamed Axmed taad u jeceshahay, tii aan canjilayay marka laga imaado.
Horta de way badan yihiin heesiisu. Fanaankuna had iyo jeer markuu isku taxallujiyo ama de waxaan barakis yahay uu doonayo inuu barto buu had iyo jeer fanaaniinta kale ama kuwa ka waaweyn heesahooda isku dayaa inuu had iyo jeer uu qaado. Marka runtaa wanaagsane heesaha iskuma mashquulin jirin, maana maxay ahayd ku dhiiranaynaan had iyo jeer qaado. Sometimes inaad iskaga madadaalato markaad heeska jeceshahay way fiican tahay, laakiin anigu waxaan aada uga heli jiray markuu qaadayo, adigu meel sokaad ka soo qabatay, heesihii la odhan jiray qaraamiga.
Cajiib.
Hadda soo madgal qaraamigu waxay ahaayeen heese qaaliya waxaan la heli karin runtii. Dadkeenu malaa qaraamiga waxay ku oranayaan waa heesihii hore, waa wax laga baxay, something wax noocaas ah, laakiin in la baro iyaga laftooda loo baahan yahay, waayo codad 83 cod gaadhay bay sameeyeen oo uu lahaa qaraamigu. Qaar ka mid ah haddaan kaaga taataabto, waxa ka mid ahaa Beer Dilaashe, Waxaa ka mid ahaa Riftoon, Laac, Raaxeeye, Carwo,
Isku shuban.
maxaan ku rahay, dee lama koobi karo.
Murug, kaar, isku shuban.
Nacam. Waxaasoo dhammi waxay ahayd marka runtii heesa aada u qurux badan oo qiimo badan, rag garanayaana dee ay tumayaan oo marka ay is helaan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya labadoodabe, isaga iyo Xudeydi. Yacni qofka garanaya dareen gooniya ayay u samayn jireen, soo ma garan? Marka isaga Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye markuu qaadayo Maxamed Salaban, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, rag badan oo fanaaniin oo iyaguna dee aan heese badanba qaadin, laakiin qaraamiga aan kusoo baxay oo qaadi jiray, oo raggii waaweynaa hore ahaa, Xuseen Cali Kaahin ka mid ahaa, maxaa ahayday, dee tiro ma lahayn ayaa jiray. Marka anigu runtii waxaan aada ugu raaxaysan jiray oon jeclaan jiray markuu qaadayo heesaha qaraamiga ah.
Laxankee?
Waxaan jeclaa markuu qaadayo Raaxeeye.
Cajiib.
Soo ma garan? Marka si aynu dadkan u barno waa inaynu dareensiinaa wixii u qaadnaayo tusnaa.
Aad iyo aad.
Haddaan ku luuqeeyo, iga raallahu, waan soo lugeeyo dee gaari maad soo saaranay, waad soo lugeysisay. Fanka iyo marka ay waxaa loo kala socdaan kaftanka ugu fiican bay leeyihin. Dadku dee ma gartaan, laakiin sarbee baa loo wada hadlaa. Runey sidaa ree erageediyay, runey sidaa ree erageediyay, raxima kii iraarayba. Ma garata?
Yaa salaam.
Yani Meelaha ay ka heesayaan ama halkuu codka ka soo dhafanayo, dee ilma yaroo baradii ma keeni karo.
Cajiib. Codkii weli isma bedelin, 80-kii baad moodaa inaad joogto weli.
Soo maaha? Hayanaa isku caddayn baasha intii baad iga goosanaysaa, waxba kama qabo.
Waa tahay, Maxamed Axmed, waa ka soo noqonaynaa. Cerigaabaad ku dhalatay, reer Cerigaabaad tahay. Fanka shaqo hore kaaga horreysay.
Sorry, yes. Waayo Ugu fiican ee bulshadu ku shaqayso dawaarland ah.
Maxay ahayd shaqadaasi? Waa tahay.
Intii horena Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiye ninkii isoo koriyey, aabahayga labaad ahaa, waan ka faa'iiday shaqadaas ii baray, sawirka uu ii baray sida loo qaado xitaa, oo kamaradii waaweynaha hore hoosta laga eegi jiray wax ku sawiri jiray. Laakiin waxaan ku takhasusay markii dambe dawaarka. Dabadeetana dee waxaa laga yaabaa adigu dee garan maysidii haddaad reer Ceerigaabaan ahaan lahayd aabbahaa oo kale, raggii aan dareyska iskuulka usoo taray ayay ka mid ahaan karaan. Waayo qaar badan oo gadh loo ciroobay baan meelahan ku arkaayo imikadan dee aabbayaashood baan usoo toli jiray saraawiishka gaabanaa balcadka la odhan jiray, ee weliba muxuu ahaa greenka ahaa iyo shaarka yelowga ahaa. In badan baan kasoo shaqeynayay shaqadaa. Markii dambena alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxaan ku wareegay midaan anigu leeyahay. Odaygii wuu fasaxay, igu yidhi haddaad doonayso inaad gaaro shaqaysato fasax baa tahay. Dabadeetana waxaan tegay Imaaraadka, waxaan ku maqnaa muddo yaro bil iyo xoogaa. Dabeedna waxaa makiinadii dawaarka lagu toli jiray ayaan soo iibsaday iyo adigu xoogaa qalabkii dawaarka laga shaqeynayay. Kadibna midaan anigu leeyahay baan furtay. Dabadeetana hadal ayaan ku gudaalna waxaan gaadhay dadku qaar baaba iga xanaaqi jiray oo dee qofku markaan waxaan aqoon u lahayn uu kaa xanaaqaya mogta. Markay ii yimaadaan ay golaan ama maraystaan ii keensadaan ilaa noo tol inaan magaciisa qoro iyo taariikhda uu ii dhiibtay baan intaan eego fursad yar baan ka jari in yar calaamadan ka jari jiray oon ku dhijin jiray buugga si aan magaciisa iyo suugu garto iyo marada. Dabeedna iska tag baan ku oran jiray. Oo miyaad mid cabirayn waa maxay? Laysma qiyaasayo, waan hayaa already. Markaa aniga wii qoran yahay cabirkiisu. Markaan leeyahay Iska tag, haa.
Indhahaad kaga qaadatay.
Dushaan ka qaatay. Waana aqoontu dee waa barasho mogta. Waxaa injineerka lagu sheegaana waaba intaas.
Hebel waa injineer haddaad maqasho, waa qofkaas waa shaqo weyn badan ka soo shaqeeyey oo uu u yeeshay, muxuu ahaa, aqoon badan u yeeshay. Dabeedna dee dhagax waliba meeshuu fuulayo markaad wastaa tahay iyo inta cabirkiisu yahay waad garanaysaa. Noocaasoo kale dabeedna noqonaysaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, adigu inaan suurarkii lagu aroosanayey markaa inaan tolo baan gaadhay.
Dhanka harqaanka iyo dawaarka ayaad fanaan ku ahayd markii hore, markii dambena codka iyo luuqda iyo heesaha dabacsan. Goormaad hibadan ah inaad heesi karto aad ku baraarugtay? Ma cid baa kugu baraarujisay mise waa?
Maya, wallahi cidina iguma baraarujinay. Hade horta waxaan hibaduna waa iska meesheeda, inkastoonan jeclayn. Marka aan dawaarka toliyey, walaalkay baa dee Ilaahay u naxariistay ku jiray shay miro oo iiga horreeyey. Marka isagu kaban buu ka bilaabay, ma garat? Deedna isagu tunta kabankiisa iyo wixiisa ayaan anigu dawaarka shaqaynayay. Marka runtii mabaa jeclayne. Mar dambe oo aan isiri wax kororso oo intaan meheradii kaga tegey inamo aan ku noqday Imaaraadka ayay la fogaatay. Dabadeetana wixii iyo alaabtii yaryayda siteen doonayay inaan wax ku soo bedesho ayaa sukay noqon waayey. Kadibna go'aan baan gaadhay. Marka waa intaan dagaalada bilaabnay. Dabeedna waxaan isiri waa tan oo wixii yaraad siitayna kuu gaari maayaan waxaad doonaysay, meheradiina way ku sugaysaa, maxaa talaa? Ilmadiina la hadal oo fariin cid u dir, adiguna halkaagan ba iska joog, ciqaamadeeda iska samayso, halkanba dee shaqo ka raadso. Markaa dee waddan nagu cusubna maaha. Dee khaliijkuna markaa dhul qaniyu haayo, dee saliidiita maxay ay leh, shidaal badan leho, weliba dee iyaga qudhoodu markaa ay u cusbayd, muxuu ahaa, dee dakhligan faraha badan bay soo gelayaan marka ay ku cusbaayeen. Dabadeetana dee guraad seexato iyo meelaad ku degtay, mar haddii dad kuu joogo waayo maysid, intaad shaqo kaliso iska joogi kartaa. Deedna sidaasaan ku joogay. Kabacdi muddo markaan joogaan hore shaqo waayey, ayaan waxaan tegi jiray habeenkii meel dhalinyarada Soomaalida isugu timaado oo jaaliyadda leera Soomaalidu Abu Dhabi dhexdeeda ku taalla. Deedna dadkoo dhan baa isugu yimaada fiidkii markay inta badan kasoo kacaan, dee hurdada lama qayle, maqribka dabiisa la isugu wada yimaadaa. Dabadeetana rag fara badan oo dhalinyaro baan ku arkay, meel bay ka samaysteen markaa hool yaroo niman dhalinyaro fanaaniini ay qalabka ku tuntaan. Dabeedna waan maqlay wixii un baa yar jiitay dhowr habeen, halkaasaan ka bilaabay calaa kulli xaal.
88-kii baa ku beegneed. Waa tahay. Markaa heestii ugu horreysay aad masrax isla soo taagto ma xasuusataa?
Waan xasuustaa. Masrax markay noqoto, masrax laisoo taago, heestii ugu horreysaan masrax isla soo taago waxay ku khasabtay Maandeeq oo waxay heestii ay wada qaadi jireen Daawud Cali Masxaf, ma garat? Laakiin hees aan leeyahay oon qaado, heestii igu horreysay waxay ahayd Jacaylkii Cusbaayo Ha Jabin, Jira kuma haleeshee ha jabin, weligaa jiro ha jabin. Laxankeeda waxaa ii sameeyey Cabdirasaaq Baadil. Marka aan intaan Abu Dhabi ka tegey, aan maxay ahayd tegey Ceergaabo, aan dabeedna xaggaa kasoo raacayay diyaaradda, ayaan anigoo midhaha sitaa aanu maalin Fiyoori Xamar iska helay Cabdirasaaq Baadil. Dabeedna heestan iyo coday baan ku uri, heestii buu laxameeyey. Anigoo markaa heestii oo laxamaysan sita laakiin aan tulnayn, qalbiga si ku haystaa, ayaan dabeedna ku noqday Abu Dhabi. Marka jeegan yahay waxaa tahay jiraroorya daayo jiifto xareedii dhijaamuhu milaalmiin mulacuna jaleelada ha kaga jooga risko jiiciyo maraagana way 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 ladhku uu isjirsho jiriqdooda yaabto dhirtoo ubax ku jaranyaho ruuxii jaleeca la jeclaysta eegmada jacaylkii cusbaayo ha jabin, jira kumaaleyeeshee ha jabin, weligaa jiro ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha iga jabine, noocaas ahayd.
Yaa salaam, jacaylkii cusbaayow Ha jabin.
Ha jabin. Jaleelaa la odhan jiray.
Aad iyo aad. Dee hees aan cirkaa maraysaad ku bilowdayba, maasha Allah.
Inaad masraxii kuugu horreeyeyba aad ku bilowdo inaad hees la qaado Maandeeq oo ah dee baarka sare markay fanka Soomaalida timaado Oo heesaha iyo fanka Soomaalida haddii lasoo hadal qaado oon Maandeeq la xusin, kolley qofkaasi waxba muu sheegin baan anugu idhaahdaa.
Maasha Allah, markaa weliba haa fanaaniintii waaweynee dalka. Dumarka haa.
Aad iyo aad. Marka inaad hees la qaaday Faatimo Cabdilaahi Kaahin Yuusuf Axmed Maandeeq maxay kaaga dhignayd?
Maasha Allah, maaniga dee waad ka garanaysaa aniga qudhayda inay igu tahay kedisow masraxa ilaa weli way duuban tahay oo way ku jirtaa YouTube-kaad ka helaysaa. Dee waan iska taaganay sidii sanamkii, waan baqaya, ma garat? Yani calaashaan baqis kale maaha ee dee qof fanaan isku mustawo ahayn ayaan la soo fuulay masraxa. Iyadaa weliba khasraadda iga beenaysa, inta badan gacanta maray qabanayso dad fanaaniinta hore noocaas ahayn. Markaa runtii wax weyn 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 bay yahay, 100%.
Bal heestaasi in yar naga dabageey codkaaga alaasiga.
Markaa diigu uu ciyo dakiraadda subaxdii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaanahay, waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso dalaynu joognoon ubadda dahayne. Waan ku doonayaayo anigaba daraadda indhihii daale, dumartaan ka doortay, caawan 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 dadabgelayna. Saasay labadii.
Ya salaam, ya salaam. Hablahan heesaha la qaaday baan lasii joogaya, fankaaga waa kusoo noqon doonaa. Waxaa jirta hees aad Khadra Dhool wada qaadaan, Eebaha u naxariistay. Beydka hore iyadaa keligeed qaadi jirtay heesta.
Labada beed hore.
Labada beyd hore.
Ha, heestu laba beed hore ahayd oo labada beed
Sideed ugu soo biirtay heestaadu?
Waxaan ugu soo biiray nin horta waxaa loo mucjisan yihiin oo markaad dib usii raacdo adiga qudhaada ay suranaya waxaan xaggee kaaga yimaadeen. Abudabi baan joogo, dabeedna cashiradii yaraa ee rikoodhada lagu dhegeysan jiray baanu haysanay. Rikoodh baa ii yaalo, dabeedna cashirad hees ay ku cashiraday ku jirta heestu ayaan had iyo jeer dhegeysan jiray. Dabadeetana nimaanu saaxiib nahay oo isaguna meesha nala joogo, fanaan ahaa, laakiin fanaan dee la bartay oo caan baxay aan ahayn, laakiin hoosta ka fanaanoo cajiiba ayaa ii iman jiray had iyo jeer oo daan saaxiibahay. Dabeedna wuxuu arkay anigoo dhegeysanaya dhowr jeer. "Warya caabi, haa, way heestan waad jeceshahay?" Maxaan ku rahaa niyo Khatraan weliba codkeeda jecelay. Dee jawaab samee buu igu yidhaa, ma iska daa, maxaad ka dhegeysanaysaa? Heestu jawaab bay u baahan tahay, maad arkayn midhaha? Miyaad inta dambe kooraska soo ma adeegin? Waraa waan arkaaye. La waa saxun baa ku dhahdaa. Deedna dhowr jeer uu ii yimid ayuu igu soo celceliyey hadalka. Maalintii dambe baa ku riyo, in badan baad igu tiri heestan jawaab bay u baahan tahay. Maxamedow, Maxamed Cabdishakuur baa loo yaraadaayo, wuxuu joogaa Maraykan iminka. Maxaynu ka bilownaa? Waaba sidaa. Deedna wuxuu yidhi dee abwaankii sameeyba cimilada uunbuu ka hadlay iyo deegaankay, dee inaguba maynu ka bilowno, maxaynu dhahnaa? Dabeedna wuxuu isagaa yidhi kelmaddaa isagaa lahaa: jirka oo daaya xareedoo jidhaamaha uunku uu jeel qabo jallaacada, waaguna nin joogii ku jiran yahay, jilabkiiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen rahu jalooloolayo, dooxyaduna is jireen, anna aan dhex joogoon kaa dhur sugayey jinaway. Jawaabteedu waa taa, saasay ku timi. Marka jirka oo da'aya xareedoo jidhaamaha unku u jeel qabo jaleecada, waaguna nin joogii ku jaran yahay, waaguna nin joogii ku jaran yahay, jilaabkiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen raw jaloololeeyo, dooxyaduna isjiidhan, adna anna adna adna anna adna anna aan dhex joogoon kadhursugay jinawey. Jawaabtaydu waa taa, jawaabtaydu waa taa. Saasaan ku samaynay. Dabeedna labadii beyd waan haysto oo jeebkay igu jiraan ayaan imid Hargeysa.
2000. Dabeedna 2003dii ayaa Khadro markaa London ka timid oo markii u horreysay soo noqotay ahayd ayaa Hargeysa timid. Dabadeetana waxaa casumay oo doonayay inay cajalad ka duubtaan, maadaama aanay muddo arag heesaheediina dee maxay dee cusbaayay soo saari jirtay mar walbana dee aanay maxay muddo dhegeysan, inay album duubto ayay doonayeen. Markaa reerkaas qoyskaasa casumay. Dabadeetana waxaa lagu casumay Star. Dabeetana anigoo beryaha waxaan la shaqeyn jiray hay'ad yaroo Health Unlimited leedahan, barnaamijyo yaryar u qaban jiray. Baska soo raaco ka imid ayuu ila soo hadlay Cabdinaasir Macalin Caydiid, ilaahay naxariis janna ka waraabiye. War Cabi, xaggee joogtaa? Markaasaan kulli baskan la socdaayo idaacaddan u soo dhowahay. Idaacadda kaga deg buu yiri baska. Maxaa jira? Meel baynu tegaynaa, kaga deg idaacadda. Way halkii baan kaga degay. Idaacaddii baan maangelinay horteeda. Markaan in yar sii jiro ayaa isaga iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Ikraan Jaamac Ismaaciil iyo qof kale isaguna afraad baa shanaad baan la socday iyo Cabdinaasir iyo anigoo. Dabeedna gaariga soo ful bay yidhahdeenoo diyaar baa way ahayd. Horaan ka soconnay, Star baanu tagnay, waan ka qadaynay. Qadadii markay dhammaatay baa la yidhi maryada gurigu dhow yahay, waa kaasoo iska soo lugeynana. Way naga wada hor dhaadhaceen markaa intii kaloo dhammay. Waxaa isku soo harnay anigii Cabdinaasir. Xoogaa markaanu ka degnay jaranjaradeen in yar soconay oon laamiga dhaafnay baan ku idhi, waar Cabdinaasir, ilaa ku naxariiso, heestii Khatar qaadi jirtay noocaa ahayd ma haysaa? Markaasuu yidhi, maxaa jira? Markaasaan ku idhi, laba beyd baan u sameeyey. Maxadaa u sameeyey? Haa, oo maxaa tiri? Deedna jirka oo da'aya xareedo jidhamaha unku jeel qabo jaleecada. Markaasuu yidhi, joog, may dhantay? Markaasaan ku yidhi, haa. Beydkii labaadna markaasaa ku labadii waan hayaa. Aamu buu yidhi, haddaba kadis baynu kaga dhagaynaa Khatree, ma garatay? Deedna gurigii baan fadhiisanay, saacaddii baa la gaadhay wax la qaban lahaa. Deedna Xasan Maxamed Yusuf bay Khatralahaas waxay tiri, dee naga qabta hawsha aan iska dhamaynay. Cabdinaasir baa kabanka soo qaatay, Allah yarxamiyo, dhextaalkii heesta ayuu ku bilaabay. Markaasay tiri, alla wariya Cabdinaasir, war walla waaban ilaaway shuwad haysa heesta. Markaasuu yidhi, haa, weliba jawaabteedii baa lagu qashinaya. Jawaabtii jawaab baa loo sameeyey oo maxaa la yidhi? Markaasuu la dhegeyso. Deedna horaan ka galay. Khatri runtii way u bogtay, Ilaahay naxariistiina ka waraabiyo. Doodna waxay tiri, iminkaynuba qabanaynaa. Xasan Maxamed Yuusuf waxay ku tiri, iminka heestaasaynu ugu horsiinayna barnaamijka. Saasay markaa heestaasi ahayd. Dee quruxdii adduunka iyadana waa heestii u dambeysay, Ilaahay naxariistiina ka waraabiyo ay qaado. Anigana dee wax fankayga wax u tarayo, wax ii kordhiyey bay noqotay. Dee adduunku waa noocaa, waa saa wey.
Aad iyo aad waa heesaha aan liicin bay ka mid tahay, hadday laxan tahay, hadday ereye tahay iyo dareenka ku jira iyo dabeecadda sida u sawirayso. Waa gartay.
Dee waa kaa.
Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa in aynu sheekadeena kusoo darno inaan wax kaga xusno nin aa walaala tihiinoo fankiisu aad uu heer sare u yahay, Ilaahay u naxariistee, Cabdilaahi Miro Dacar, oo malaha dadku shaygunba wada yaqaanaane.
Shayga u yaqaanaan. Haa, Cabdilaahi looma yaqaano.
Cabdilaahi fankiisii bal wax nooga sheeg.
Cabdilaahi fankiisi markaan wax kaaga sheego, saan kuu sheegayey markii aan dawaarka bilaabayay oo anigii kugu yidhi wuu ku jiray hawsha shaqada markaan baranayay dawaarka anugu iyo intii aan tolayay dambeba hawshuu ku dhex jiro. Markaasuu kabanku tuman jiro, nimay saaxiib yihiinoo koonfur ka yimid baa markaa kaban sitay oo ninkii baa kabankii adigu baray, halkaasuu markaa ka bilaabay heeso badan oo uu u dhiibay nin reer Laas Qoray ah oo abwaan ahaa la odhan jiray Maxamed Cabdi Ar ayuu runtii ku bilaabay. Album baan jecelahay inuu heeskaas inuu ku jiray, heesaas inay ku jireen intoodii badnayd. Dee hasuu halkaa uga bilaabay wuu socday uun fankiisu ilaa intuu ka dhimanayay. Marka saasay ahayd, laakiin dee heesiisu way badnaayeen. Haddaynu mid iyo laba ka soo qaadanayno, dee waad tilmaami kartaa tee baynu soo qaadanay.
Nin isku filan uu ahaa, uu tumayey, ku luuqeynayey,
Waayo waayo dee waa dee fanaaniin inta badan fanaaniintii hore waxay ku dadaali jireen mid mid mooyaane nin waliba inuu kabankiisa isagoo isu tumo, waayo dee markaa wuu ka maarmayaa cid moogta ya hebelow kaale ii tun iyo hebelow kaale laxan ii samee iyo waxaasoo dhami Waxay noqonayaan wuxuu ka maarmay moogta.
Aad iyo
Marka waa dee waa isku filan.
Waxaan jirta hees uu aada u cataawayo oo calaacalku uu cimir ka yahay oo laxankeeduna heer sare yahay oo uu idhaahdo muxuu nabarka caashaqu ii geystay.
Way jirtaa. Naafada.
Waa tahay.
Marka ninkaan kuu sheegaya lahaa Maxamed Cabdiaar. Nabada dhexdeena nawa wilaayaynayay niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka noocaho ee nafsibaadeegi waxaad nabaad hurudaba nabar labaa filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolahay inantaay dhextaabkeedi saas oo.
Waa tahay, inta iska nooli ma yareen.
Aad iyo
Waa hees cajiiba. Haddaan doo raaciso waa codsiye bushaaradii naftayda.
Bushaarada nafteeda waa Heestii heestiisii ugu dambeeyay ku jirtay.
Ka waran.
Bushaaradii naftayday bugta waxaan ku soo maray batalaalihii uu bodhari ku asna ilaa buurti daalo buraaniyo hadaftimo Ceergaabo iyo badhan beledadi kalgacaalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxan soo booqday awga. Sidan ahay bukaan socod markii baan talays yidhi bilanaylaanta lay baxnaanin kari waa haye maxaa ku xigay?
Baa tahay.
Bashar kula midaanahay nafku baahan baane barbarkaaga ilaa qaabo saasay.
Yaa salaam, aad baad u mahadsantahay, codka iyo cimrigaba ee Allah kuu barakeeyo.
Aamiin insha Allah.
Waxaa jira alban aad tuntay, heesaagaan kusoo laabanayaaye, oo Naruuro la yidhaahdo, oo markii aad soo saartay ilaa maanta aanay dadku ka xiisan.
Waabaan arkayay ayaamahana buu aada ugu badnaa, Facebookan ku arkayay, muxuu ahaa, TikTok oo hablo yaryar oo fara badan oo ku arkayay codkii uun dul saaray dee muuqaalkooda, laakiin anigu waxbaan islaa waa la ilaaway, dib bay usoo cusboonsiisteen malaha.
Albankaa heesihii ku jiray bal midhya laba naga xasuusi.
Mid iyo lababa haddaan kaa xasuusiyo, heesihii ku jiray waxaa ka mid ahaa runtii heese qaali ahaa in imaan saaxiib nahay dibadda ka yimid baa lahaa. Waxay ka mid ahaa anoo daaliyo dhib qaba daruuri curatayo markii ay igu daadayna haraadkii daayayo ku dogsaday baa tihi dushaydan kugu sidaa inaan hawl kuu diriyo dhib baan kuu diidayaa xilkaaga anaysu diray waxaa doonayso dunida guudkeeda yaal dalbooy sheeganay dushayda docdayda ku waajibtay bam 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 dushaydan docdaydan ku waajibtay. Taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa quruxda nooceeda wacan nasiibadiga uu helo waxaad naxariisu tahay naruuroy aragtidee naruuroy aragtidee naqaan cidigoosaniyo nimcaad tahay eebbahay nuqsaan ka ilaaliyo naftaydu ku nuursatee miyay niyadiyo qalbiga mid kale nawili karan meel kale ku nagaan karaan. Waxaa ka mid ahaa qurux waxaa la daalo intuu waqal dul joogsaday daruuruhu hadhee dhibicduna daayeyso biyihii durdurayo dusha kuwii ka soo dhacay godamada degeeno Lagu indha daraandaro aragiyo dareenkana dad wararac wararac dad wararacay tahay, sida aragga daymada lagu doogsadabaad naftanaad u deeqdo, deganey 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 ku leeyahay, deganey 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 ku leeyahay. Way badnayd.
Yaa salaam, dib baad noo celisay, aad baad u mahadsan tahay. Waa heese aan kala dhicin oo aan liicayn. Ma jirtaa hees ka mid ah heesahaaga oo laabtaada dareen gaara ku leh?
Ayoo de midaan anigu samaysto, qofaan jecel aan u sameeyey baa jirta.
Waa sheekadan u socdabe.
Soo ma baad iga raadinaysaa ilaa maanta waan ku arkay. Way jirtaayo, waxay ahayd hees midhaha aniga sameeyey, waayo dareenku markuu ku galo ya adigoo waxbaba curin jirin ya ha ayaad odhanaysaa wallaahi bilaahi, waayo dee waa qofkan heesu samee de iyada isaga dareenkaa ku kalifayay mo. Marka waxay ka bilaamaysay: qof qof dhaafay waa kee, qiimaha jacaylkiyo mid qadarisay waa tuma, bambam waa tuma, miyay qayb wadaagan, miyay qayb wadaagaan, kala qalani layn hadal dadiyow qiimihii dumar, Khadra qaali waa kow, Khadra qaali waa kow, annagow khushuuco qancisoo naftaydii, qancisoo naftaydii, rabbow qaaya nololeed reer loo qushuuciyo, anu noqono qoys wacan, anu noqono qoys wacan. Taas ahayd.
Cajiib. Dareenkay leedahay waxay ka muuqataa ereyada iyo laxanka iyo muurkaagu siduu isku bedel.
Iyo weliba isaan codba laxanba ugu waanu samayn karin, waa 2 sanood baan hayay.
Hees waxaa jirta Nawaale ii Dhega Nuglow la idhaahdo oo aad ku luuqeyso.
Ha, heestaasi waxay ku jirtaa heesahaygii hore. Markaa waxaa sameeyey niman aan muddo wada joogno, saaxiib ahayn, Allah yarxamu, uu dhintay, Cumar Cawaale Cabdi la odhan jiray. Waa ninka heestan lahaa aan kuu sheegiyey ee maxay jacaylka isku hayso. Marka nin aada u midho wanaagsan buu ahaa runtii, maalifa, Allah yarxamu, beri dhaweyd buu dhintay, reergiisu ahaa. Noolaba adduunyada wuxuu naawilayaa naxariista eebbiyo nimcaynuu ku waaray, nacfi ma laha ruuxuu haahaa ku nuxsado jacaylkuye, haahaa anuu iigu nagaado, haa inaanaabinaya nowaali nowaali idhega nuglo. Saasay ahayd. Marka aniga qudhay waxaan ku farxi jiray, waxay ahayd heesii u horreeyaan anigu sameeyey, laxanka iyo codka u samaystay. Marka ninkaasaa lahaa ilaa.
Markaa abwaanka heesta curiyeyna waa ma u dhega nuglaatay?
Inantu sida igu maqaalaa markii dambe isagoo nin weyn oo guursaday weliba oo dabadeetna iyadoo laba caruura u haysa ayuu ka dhintay, Allah yarxamo.
Ilaahu naxariisto. Waa tahay, waa hees aad u wanaagsan. Dhanka laxanada ma yareysatid heesahaaga inta badan malaha adaaba laxanka u sameeyey?
In yar mooyaane inta badan aniga ala runtii.
Bal ka waran laxanku heesta intuu ka yahay?
Fanka Soomaalida laxanada dee rag baa aada uga caanbaxay, inkastoo ay jiraan fanaaniin iyaguna dee heesooga qaar u sameeya laxanka, laakiin mihnad ahaan dad baa Soomaalidu aada ugu taqaanaa oo
Oo caan ku ahaa day ama aan heesba jirin laxanka u samayn jiray.
Waa sidaas. Bal laxmiistayaashii Soomaalida midhiya laba.
Dee ma mid iyo labay noqonaya, waa ciidda wax laga
Dhadhansigaaga iyo dookhaagan sheegaya.
Cabdikariin Jiir baa ugu weynaa markaas loo eego. Maxaan ku dhahdaayey, nimankii kamanka tumi jiray, Daawud Cali Masxaf, Jiim Sheekh Muumin, maxaan ku dhahdaayey, xitaa raggeennii hore waaweynaaye fanaaniinta, Ismaaciil Yare wuu ugu badnaaba runtii riwaayadaha iyo Ilbir way koobnaayeen laxamadiisu, laakiin marka loo eego dee ilaa Cabdilaahi Qarshaa samayn jiray, soo ma garan? Rag fara badan oo raggii waaweynaaye muxuu ahaa dee fanka bilaabay ayaa samayn jiray oo dee aynaan magacyadooda soo koobi karin. Marka iyagoon heesayn oon heesa ahayn oon cod ahaan loo dhegeysan ayaa haddana dee laxankoodu ka macana heesta ama fanaanka codkiisa dee laxankeedu haa uu soo sameeya uu ka macana. Marka noocaas u ahaa. Heesna haddaad maqasho waa laxan iyo baabaha. Heesku hadduu laxan waayo dee waa magaceeda ku daatay.
Weersamoon mar wareysanaya baan su-aashaa mid u eeg weydiiyo, markaa si kooban wuxuu igu yidhi heesi waa laxan. Waa tahay. Aan ka imaado, marka laga imaado ereyada iyo luuqda, heesaas tiraahdo ninkii laxanka u sameeyey talow jawigaasi siduu ku helay laxanka ood la shaamareertaa ma jirtaa heesaha Soomaalida?
Raba male, kow iyo laba ha odhan, kumaba soo koobi karo, soo ma garan? Deema imika markaad u fiirsato saylowgayaal badan, soo ma garan? Waa heesihii topka ahaa markii laxmada uu sameynayey, muxuu ahaa, Axmed Nuur Jaango baa kamid ahaa raggii codadka noocaas sameynayey. Maxaan ku ahaa, saylow ku yar badan soo baxa kaliishii seelseela loo degay sanaad geelu badi dhalay. Eegad, waxa weeyaan waa laxamada dhaxal galay, ma fahantay, ee hir galay. Waxaa ka mid a Xasan Adan heesuu qaado waa adiga arkay, soo ma garan? Oon tiraba lahayn oo kow iyo laba la odhan karin. Xarago, maxaan ku dhahday, ii sheegay, maxaa la odhan jiray ninkii la odhan jiray Muuse Ismaaciil Qalinle, dee ma tira ma lahayn. Marka heese badan oo dareenka qofka kiciya, Maxamed Axmed, ma garatay, Maxamed Saleebaan laftigiisa, ma fahantay? Marka dee mid iyo laba laguma soo koobi karo.
Waa tamuuxaas lama soo koobi karo. Adigu laxan curinta jawi, laxankan jawi nooceeyaad ku heshaa?
Dee khasab iyo maya ujeeddada midhaha. Markay midhuhu midho qaaliya yihiin oo ujeeddadoodu dee adigana aad dareento dee ood fahanto waxay u socdaan, ayaad garanaysaa qaabkaad ugu samayn lahayd laxanka. Dabadeedna adiga qudhaada isku qabanaya wallahi kaas may. Waxaa laga yaabaa inaan hees saddex afar laxan oo kale nooca u sameeyo, dabeedna midka u dambeeya ama ka u horreeyey intaan mar walba duubaan ka soo qaato.
Laxanadaada laxan kuu gaaray ma jira aad curiso ood istiraahdo niyo Caabi oo talow saad u samaysay?
U dhacayay Hibo waxaan ku sameeyey horta socod baabaan ku sameeyey habeen.
Dalcad baad ka baxaysay?
Marka maye, waxaan ka imid makhaayad yaroon fadhinay oo Soomaalidu fadhiisan jirtay, meel qolo Yamaniyiinay leedahay ayaan u buni doonan jiray, ma garatay? Dabadeetana anigoo ka tegey markaa halkii aan joogay oo usii socda halkaasoo ay laami tahay, inta badanna ay faaruq tahay oon cidi deganayn, ayaan midhahanoo uu ii dhiibay ku yaroo dhalinyara. Marka aniga qudhay baan islahaa wallahi midho hadda midho macaan ma samayn karo, unbaa jeebkayga kusoo kala soo baxay, soo ma garan? Dabadeetana socodkii baa waxay yidhahdeen heestan laxan u samee. Haddaan awadaahiboy hablaha uga leexdoon haweenba dartaa u naco, na haweenba dartaa u naco, hiloobay kaaga gubo armaad iga hiilsaa, hallaysaa wada jirko halkaan kula doonayo hagaaga ka weecata, intaan hawshaasi dhicin hadhgeed arrinkeennu noqon, balaan hadalkaba jare, maxaa adiga kula habboon oo maxaa adiga Kula habboon?
Taladiiba hibuu dhiibay oo yidhi maxaa kula habboon. Aad baa u mahadsan tahay. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenan kula sheekaysanayay hobalka caanka baxay, Eebe cimriga caafimaadka baa u barakeeyay, Caabi Mire Dacar. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaya.